Oromadu damaceeda dhulballaarsi ee deegaanku waa ay sii kordhiyeen sannadihii ugu dambeeyey, iyadoo ka duuleysa qorshayaal u degsan, waxaana ay sii kordhiyeen sheegashadooda dhulka deegaanka Soomaalida. Bilihii ugu dambeeyey waxa ay weeraro ku qaadayeen meelo ka mid ah deegaanka, gaar ahaana gobollada Faafan iyo City oo labaduba ay xad ballaaran la wadaagaan Oromadu. Waxaana ay u muuqdaan kuwo markaani si dardar leh ku wada damacooda ay ku qaadanayaan dhulka dihin ee deegaanka Soomaalida. Walow Soomaalida ay hurdo dheer isaga jiraan, haddana beelaha darafyada ayaa qoryo dable la hortaagan oo ka yureynaya dhulkooda. Waa fiidnimo Khamiis ah, 27-ka bisha sideedaad 2026. Qodobkeenan waxaan ku faaqidi doonaa damaca dhulballaarsi ee Oromada, bayaan adag oo ka soo baxay urur ay leeyihiin qabaa'ilka Afraanqalada ee Oromada, gaar ahaana kuwooda dega bariga Harargey iyo wixii ka rogmada magaalada Awaash ee deegaanka Canfarta, iyo sidoo kale baraad la-aanta Soomaalida gobolka. Qoomiyadda Oromada waxa ay diris yihiin Soomaalida, waxaana ay wadaagaan xad ballaaran min laga soo bilaabo darafka ugu shisheeya ee Mooyaale ilaa darafka shishe ee Jigjiga. Inkastoo beelaha qaarkiis isdhex yaalaan oo daaqsin iyo darisba wadaagaan, haddana sistamka Oromadu waxaa u degsan hoostana uga xariiqan sidii ay bulshadoodan tirada malaayiinta dhaaftay ugu heli lahaayeen dhul dihin oo beerashada ku wanaagsan, maadaama u badan yihiin beeraley, qaarkoodna ay leeyihiin xoolo dhaqato. Qabaa'il kasta oo Oromada degsiimo iyo daris la wadaaga Soomaalida waa ay isa soo layn jireen, xoolo kala dhici jireen, dhul daaqsin iyo wax la halmaalan ah isku qabsan jireen, gaar ahaana Caruusada, Booranta, Afraanqalada iyo beelaha bariga deganba. Xilliyadii hore waxa ay dhulka ku qaadan jireen qaab sharci ah ama referendum iyo wixii la halmaala. Haddase waxa ay bilaabeen inay si xooga ku qaataan, iyagoo istusay inuu degan yahay dhulkaasi dihin, cid ka difaacanaysaana aysan jirin sida ay aamineen. Meelaha ugu badan ee weerarada iyo culeysyada ay ku hayeen waxaa qayb ka ahaa Mooyaale, oo ay ilaa iyo hadda tab iyo xeelad ay ku qaataan raadinayaan, xooggiisa u socon waaye. Tuli Guuleed iyo duleedka Jigjiga oo ay aada ugu soo durkeen ayaa se qayb ka ah meelaha ay u haliilayaan. Isbuucii hore waxa ay weeraro isdabajooga kusoo qaadayeen degmada Mayza ee galbeedka gobolkaasi City, halkaas oo ay Soomaalidu deganeyd aada isaga caabiyeen duulaankaasi Oromada. Shirkii u socday qoomiyadaha dalkaasi ee lagu soo gabagabeeyey Addis Ababa waxa ay meel marsadeen mid ka mid ah ajandayaal ay si weyn u naawilayeen, anse ay Soomaalidu baraarug badan ka haysan. Waxa ay Dirdhaba ka hoos saareen nidaamka awood qaybsiga qoomiyadaha, iyagoo ku saleeyey in nin kastaaba tirada shacabkiisa uu wax ku goosan doono, oo ay hoggaaminta magaaladaasi soo dooran doonaan dadka codadkooda dhiibtaa, sidaasina federaal usii ahaato, labada qoomiyadoodna midkoodna uusan gaar u sheegan. Dabcan taas oo ah in doorasho kastoo dhacdaa lagu kala baxo coddheeri, oo cidda majority-ga ah ayaa bannaanka ka qaadanaysa kuraasta golayaasha deegaanka, maayarka iyo badi mas-uuliyiintaba, maadaama aysan xulasho ku imaan oo ay doorasho kusoo kala adkaanayaan. Qodobkaasi waa u meel maray Soomaalidana, iyagoo iska eegaya in sidii Addis Ababa Amxaarada loogu durduriyey iyagana loogu durdurin doono, ayay qalinka ku duugeen qodobkan ay u arkeen inuu meel dhexe isugu keenayo labada qowmiyadood, balse waxaa ka dambeeyaba weli ma aysan isweydiin. Haddaba iyadoo ay taasi taagneed ayaa waxaa maanta bayaan luuqad adag ku qornaa soo saaray urur ay leeyihiin qabaa'ilka Afraanqallo ee dega tuulooyin hoos yimaada Dirdhaba, qayb Harar ka mid ah iyo degmooyin kasoo dhaadhaca magaalooyinka Jalaanqo ilaa Asabatafari ama Jiro oo bartamaha ah. Waxa ay bayaankoodan ku sheegeen in qabaa'ilka Afraanqalladu ay leeyihiin dhammaan dhulkaasi Harargey la isku dhaho, Dirdhaba ilaa iyo Jigjiga, iyaga oo sheegay in Soomaalidu ay xoog uga qaateen dhulkaas, loona baahan yahay in hadda Oromadu ay u midoobaan sidii ay ugu soo ceshan lahaayeen dhulkoodan. Bayaankan oo lagu baahiyey TV-ga OMN ee Jawaar Maxamed Ayay si weyn ugu baraarujinayaan qabaa'ilka Afraanqalada iyo dhammaan qoomiyadda Oromadaba, iyagoo ku boorinaya inay dib u soo ceshtaan dhulkoodan dhacan. Waxa ay ku sheegeen bayaankoodan in go-aanka guddiga wadatashiga qaran aysan ku qanacsaneen, islamarkaana Dirdhaba toos loo hoosgeeyo Oromiya, maadaama ay iyagu leeyihiin, sida ay ku sheegteen bayaankoodan. Sidoo kalena waxa ay bayaankoodan ku sheegeen in magaalooyinka Harar iyo Jigjiga ay ahaayeen dhulkooda oo taliskii TPLF xoog uga qaaday kuna wareejiyey qoomiyadaha Soomaalida iyo Hararida, iyaga oo raaligelinaya qoomiyadahaas, iyagoo ka duulaya fursadaha ay hadda haystaan. Waxa ay ku baaqeen uguna baaqeen taliska Oromada in dib loo soo celiyo quwaddoodii la kala dhantaalay ee gobolada Harargey si ay caasimad ugu helaan qabaa'ilkaasi Afraanqalada. Waxa ay sheegeen in iyagoo xaquuqahoodii hore uu ka maqnaa oo Jigjiga iyo Hararba laga xoogay, haddana loogu sii daray Dirdhaba oo federaalka la hoosgeeyey, halka iyaga la siin lahaa, sida ay ku doodeen. Ururkan ay leeyihiin qabaa'ilkaasi Afraanqalada waxa ay sheegeen in Dirdhaba ay kasoo askumeen rag ay ugu yeereen halgamayaal taariikh ku leh ururka OLF, oo ah urur u halgamaya Oromada, ilaa haddana ay jiraan rag ugu sarreeya oo halgankoodaas weli sii wada. Waxaana ay ku doodeen in aan la duudsiin karin xaquuqdoodan dhuleed. Bayaankoodan waxay si kulul ugu dhaleeceeyeen guddiga wadatashiga qaran, iyagoo ku hiifay in go-aan hal dhinaca ay qaateen oo ay dhinacooda ka hiiliyeen. Inkastoo ay Oromadu ka wada socdaan qorshahan dhulballaarsi ee ka dhankaa Soomaalida, haddana Soomaalida ayaa u muuqata kuwo hurdo dheer iska galay oo aanba ku baraarugsaneen waxa hareerahooda ka socda iyo hagardaamada Oromada ee ku aadan dhulballaarsiga dhulkooda dihin ee Soomaalida. Dad badan ayaase isweydiinaya waxaa haatan ku beegay bayaanadan deg dega ah ee ay soo saarayaan Oromada kuna aadan dhulkooda. Waxaase jira abaabulo iyo diyaargarow xooggan oo ka socda gobollada qaybtiis, inkastoo qabaa'ilada darafyada jira ay ka diyaargaroobeen difaac kastoo kaga yimaada Oromada. Degmada Mayza oo ugu dambeysay waxaa haatan ka socday shirar lagu hodeeyey Soomaalida. Warbixinno kale oo qoto dheer ayaan ku faaqidi doonaa qodobkani la xiriira dhulballaarsiga Oromada iyo dhoohanaanta Soomaalida. Fadlan daawada, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir oo rukuma janaalka, la wadaag asxaabtaada oo aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose ee faallada. Mahadsanid.